Wararka ka imaanaya jasiirad ku taala dalka Gariiga ayaa waxa ay sheegayaan in qiyaastii 40 qof oo u dhashay dalka Soomaaliya iyo Suudaan ay ku sugan yihiin xaalad adag, islamarkaana ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Dadkan ayaa hab tahriib ah ku tagay jasiiradan, waxa ayna codsanayaan in gurmad lala soo gaaro maadaama aysan haysan adeegyada nolosha u ah asaasiga. Sidoo kale waxa ay magangelyo ka codsadeen dowlada Gariiga si ay u helaan nolol aasaasi ah. Sida ay sheegeen dad ku dhow Gariiga, boqolaal Soomaali ah iyo dad kale ayaa ku sugan xeryaha qaxootiga dalkaasi, kuwaa oo raadinaya magangelyo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.